Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, kusoo dhawaada kanaalkeeni Xaas iyo Hooyo. Maasha Allah, waxaa maanta aan la shaqeynaya walaalahay Unique Hooyo iyo Myrajo Channel, insha Allah. Waxyaabo videoyaal aan rabaa inaan isku soo dardarno oo sanadkan mataqaanaa aan gabdhaha isku soo xirxirno oo insha Allah wax qof walba wuxuu macnaha nooga faa'iideyn kara uu nooga faa'iideeyo. So topicya, dhowr topic yaa jira aan rabna inaan ka hadalno, laakiin hadda maanta waxaan ka bilaabayaa ilmaha, insha Allah. Dadka mataqaanaa ilmaha haysto oo su-aalo badan, hadda kahor videoyaal aan kasoo duubay. Qofkii rabo videoyaasha hoos taga, insha Allah waa idiin soo gelinaya ama channelkayga ku noqda, ilmaha baa ku qoran. So waan kasoo duubay sanadkii horeeto opinionkayga. So sanadkan marka waxaan rabaa inaan haddana mataqaanaa waxyaabo kaleeto, ilaan sanad kasta waxbaa kugu soo kordhayo. Marka videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo babygayga. Waa qasaba inaan wax ku dadaaliyaa, soo raali ka noqda. Marka ilmaha ani waxaan ka hadlayaa hadda ilmaha. Awal waan kasoo hadlay ilmaha yaryar iyo markii mataqaanaa iyo akhlaaqda sida loo baro iyo mataqaanaa koriinkooda iyo waxaas oo dhan waan kasoo hadlay. Hadda waxaan ka hadlaya ilmaha mataqaanaa udhexeeyo 10 ilaa iyo 13 jirka, so ama 9 jirka ilaa iyo 13 jirka. Aniga hadda intaas 12 jira igu weyn. So marka waxaan rabaa hooyooyinka inaan la qaybsado iyo aabayaashaba. Hooyooyinka horta ko waxaan rabaa inaan la qaybsado in mataqaanaa horta gabdhihiina insha Allah aada la saaxiibtaan. Arrintan aaday muhiim u tahay. Hooyo kasto waxa waaye gabadheeda inay la saaxiibto. Waxaan u dhahaya waxay tahay, gabadhaada hadda adiga la saaxiibin, saaxiibo kale yeelanaysaa, dad kale la saaxiibayo oo dad kale wax u sheegayo. Okay, markay wax kuu sheegto oo mataqaanaa annaga ceeb nala ah ama qalad nala ah ama wax weyn nala ah, maaragtay, la-aan ha ka hortagin, ha dhihin "Waxaas lama yirahdo, waxaas ceeb waaye, ha ku hadlin saas, ha dhihin saas." No, no, waayo markaas waxaa gabadha dareensiinaysaa in mataqaanaa waxay sheegtay ee wax xun ay tahay, hadhowna wax xun, waxyaabo kaleeto ka dardaran ay rabtaa inay ku weydiiso. Markaasna waa kuula imaan doonto. Waxay sameynaysaa darbiyay kaa dhisanaysaa, mi fahantay? Anyway, muhiimadda anaa hadda aan idiin sheegayo waxay tahay, gabadha markii oo mataqaanaa ay soo qaangaarto, gabdhaha ay way kala duwan yihiin waqtiyada ku qaangaaraan. Qaaraa 10 ku qaangaaraya, qaaraa 15 ku qaangaaraya, laakiin inta u dhexeysa ay ku qaangaaraan gabdhaha samaha. Gabadhaada la fariiso, la fariiso. Waa inaad kala hadashaa, maxaa laha isheeg, waxaan cusub kusoo beeray inaad kala hadashid waay. Waa inaad kala hadashaa xaqi iyo xaquuqda hadda Ilaahay iyada uu ku leeyahay. Oo ay qaangaarto waa la fariisanaysaa. Waxyaabaha lagu leeyahay waa inaad u sheegtaa. Diinta, maxaa la dhahaa isheegana, meelaha ugu daran ee dembiyada ugu waaweyn ee hadda ay iska ilaalin karto inaad u sheegto, sida shirkiga oo kale, sida mataqaana waxyaabo badan. Adiga waa ila fahmaysaan. Dembiyada waaweyn waa inaad u sheegtaa. Maxaa la dhahaa isheegna, waxyaabaha faralka ku ah waa inaad u sheegtaa iyada, sida salaada iyo soonka iyo waa faral ay ku tahay maalinta ay mataqaana qaangaarto, waa inaad u sheegtaa. Maxaa la dhahaa, waa inaad u sheegtaa, Ilaahay afki been kareeb, in mataqaanaa ii sheegana xataa sida loo qabaysto, laana sida mataqaanaa laisku daahiriyo waa inaad u sheegtaa. Okay, waa inaad u sheegtaa sida laisku daahiriyo, sida mataqaanaa markii oo mataqaana ay ka qabaysanaysa, qabays caadi maaha, caadiga sida u qabaysan oo kale maaha, si kale aan u qabaysanaa. Gabadhaada waa inaad kala hadashaa. Wiilashana waxaan u sheegi lahaa aabayaashooda mas-uulka ah. Aabaha wiilka mas-uul asagaa ka ah. Aabaha asaga wiilka inuu masaajidka ku haysto, wiilka inuu mataqaanaa maalintu qaan gaaro uu la socdo, waxyaabahaas oo dhan aabaha lagu leeyahay. Hooyadii aabahii isla deganayna mataqaanaa hooyada waa inay markaas inay aaba u noqoto. Okay, marka adigii marka waxaa lagaa rabaa inaad mataqaanaa raggii la tashatid, aad tirahda wiilkii hadda wuu soo qaangaaray, maxaa tala ah? Abtigiisa ama adeerkiisa ama mataqaana qofka u dhow oo rag ah waa inaad kala hadashaa. Waxyaabo badan oo wiilkaaga kuu sheegaynaa jiro kaala xishoonayo. Of course, gabadheeda waxyaabo badan ee aabaheeda u sheegaynaa jirto ay kala xishoonayso, so marka aniga ii imaanaysaa. Laakiin wiilasha waxyaabo qaarkooda oo hooyadiis kala hadli karnaa jirto. So u raadi aabihiis hadduusa meesha jooga, abtigiisa u raadi, adeerkiisa u raadi, in adeerka u raadi, nin u raadi, nin uu la sheekaysto. Ragga aabayaasha guryahooda ka maqana, ilmihiina markay idiin baahan yihiin u imaada. Beri markaa u baahanaad cunugaaga maanta markuu kuu baahan yahay oo aad ka tagtid oo aad war u haynin, berina markaa adiga u baahatid hayaabe markuu jidka kaaga dhaqaaqo. This simple is this, waa wax caadi ah. Hadda gaaladan haddaa fiirsano, ilaah, gaaladoo kaleeto, maxaa la dhahaa ii sheegaan, ilmahooda markay yaryar yihiin waxay uga tagaan, maxaa la dhahaa ay sheegaan, dad kale, daycare, dad kala haayo. Ayagana hadhow markay weynaadaan ilmihii maxay sameynayaan? Ayagana dad kale isaga geynayaan, haynayo. Waxa waaye mataqaanaa, what goes around comes around, ma fahmaysaa? Yeah. So aabaha waxaan u sheegaya, xataa hooyadii haddaad kala maqan tihiin, ilmahaaga lifekooda ku jir.
Ilmahaaga lifekooda, ani waxaan la yaabaa aabayaal iyo hooyo mataqaanaa oo ilmahoodii lifekooda ku jirin, oonan ogeyn ilmahoodii. Hadhowna ilmihii markay qaan gaaraan ee qasbay, "Waree, aabaha baan ahay." Why? Aabahay hal haweenaad ku noqotay, that's it. Aabahay hal haweenaad ku noqotay, wax kaleeta aad maanta aabahay ku noqotay miyaa jiro? Run ahaanta haddii runta laisku sheegayo, moogtahay. So amaba hooyadaba, moogtahay. Macnaha ilmahaaga haddii ay kaa haysanin waalidnimo, aysan kaa haysanin, aysan kaa aada la joogin, macnaha ani ma dhahay dadka qasab inay isla joogaan waay, ma baahna inay isla joogaan, laakiin cunugaaga noloshiisa inaad ku dhex jirtid waay. Haddaa cunugaaga noloshiisa aad ku dhex jirin, aad war u haynin, you don't know meesha wax ku cuna, meesha wax ku cabo, meesha ku kora, ma ogid. Nin weyn oo 20 iyo 15 jir aad arkaysa, markaasaa rabtaa inaad qasabtid, "Aabaha baan ahay." Why? Sabab, subxaan Allah. So waalid caasina waa la arki jiray, awlaad caasisana waa la arki jiray. So this is normal, insha Allah. Marka ani hadda intaasaa ilmaha waa idinkala qaybsan lahaa. Aniga waxaan idinla qaybsan lahaa, ilmihiina markay da'aadaha soo gaaraan, ya waxyaabaha laidin sheegayo dhageysta, wallahi hala yaabina. Laakiin cunuga marka uu yaryahay, yaa maalinta uu 5 sano uu gaaro, waa inaad qur-aan camal dhagaha uga shubtaa. Dhagaha inaa cunuga uga shubtid waayo. Wax walbo oo mataqaanaa diintaadii adiga iyo ku saabsan diintaada waa inaad jeclaysiisaa, waa inaad wax fiican ay ula noqotaa, ma fahmaysaa? So insha Allah khayr. Ilaahay hanala koriyo awlaada, Ilaahay hanala koriyo. Annaga intii wax aan qaban karna waa qabanaynaa, inta annagan mataqaanaa annaga oo Ilaahay oo noo diray waan qabanaynaa, laakiin wixii ka badanna Ilaahay baan u dhiibanaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idinka tagaya intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. My Rajo Channel 2 maanta maxay ka hadlaysaa? Aniga xaas iyo hooyo iyo Unique Hooyo, Unique Hooyo iyo xaas iyo hooyo iyo My Rajo Channel 2. Warkiyaa idinku badan, insha Allah. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Videogan wuxuu quseeyaa caruurta, waxaana laga soo codsaday saddex video. Run ahaantii booqo haddaad kan dhamaysato, insha Allah. Video waxuu ka hadlayaa caruurta, barbaarinta caruurta iyo waxyaabo badan, insha Allahu tacaala. Run ahaantii aad iyo aad marna way u adag tahay, marna way u fududahay. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu caruurta nagu amaansado meel walba adduunka joogno. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa lagama daalo, maalin bay uun soo baxaysaa. Run ahaantii inta maanta haysata Allaha siiyo awlaada, intaa haysan yaa Rabbi Ilaahay ha keeno, insha Allah. Run ahaantii caruurta barbaarintooda waxay u baahan tahay maskax, maskax aada weyn ayay u baahan tahay. Sidoo kale cunuga markuu aad iyo aad u kulul yahay oo u xanaaq badan yahay, waa inaad la hadashaa, hadal aa sameysaa, hadal, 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 hadal. Markaad hadashid cunugaas tartiib waxa u fahansiiy. Markuu ooynaayo soo qabo, jilbaha soo saar. Waxaad dhahaysaa, "Hooya, maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, Allahu akbar." Qur-aan uu akhri. Maxaa kugu dhacay? Maxay ka hadlaysa hooyada miihiyo ma inacday? Cunuga barbaarintii hoose aad kasoo dhistid, ru-aanta tiirka hoose markaad kasoo aas-aastid, kor wuu ka qurux badnaanaa. Ru-aanta ubaxa amba geedka weyn oo baxaya, markii lagu shubo biyo badan badan badan, kor muxuu kasoo dhalaa? Ubaxyo qurux badan, iyo wuxuu kasoo dhalaa waxyaabo aada u udgoon. Cunugan waa sidoo kale, barbaarinta hoos aad kasoo korisay oo aad kusoo barbaarisay ayuu kor usoo kacayaa. Korkaas oo usoo kacaya beri muxuu noqonayaa? Cunug qurux badan oo maasha Allah oo tarbiyad haysto. Almuhim waa tarbiyadda. Run ahaantii cunug waxaa jiro aad yaraantiis kusoo barbaarisay waxyaabo fiican, ilmo oo waxaa jiro, taas waa amar Allah, oo beri markuu weynaado madax adeeg kugu keeno. Yaa Allaha ka magan galna, insha Allah. Maxaa kaloo dhacaya? Waan dadaalayna anaga, waalidaa nahay, qaladka anaga ma lihni, booskeena aan kasoo baxno. Maanta taa ka hadleyna waa taas, booskeena aan kasoo baxno. Sidoo kale waxaad arkaysaa caruuro oo lagu leeyahay markay soo koreen xabsi buu ku jiraa, jirdiluu geystay, meelahaasoo taagnaay, sidoo ka baxay. Marka cunugaas aniga waxaan ku qiyaasi karaa in cunugaas markii horebo lala soo hadlin, markii horebo lasoo dhisin. Waalidka waa naxariis. Masalan aniga hooyadii ayaan ahay, si aana sharci daro, si xun ayaa ola dhaqmay cunugaas. Waxaan leeyahay, "War naga tag, saanaa ku dhalee, war naga tag, ewelaa balaayo qabtee, war sida weeye." Ah, cunugii saan rabo markaan ola dhaqmo, aniga berita naxariis kama sugaaye. Yaa Rabbi, wallahi naxariis kama sugaaye. Laakiin markaan u naxariisto cunugeyga oo u naxariisto, aan madaxa u salaax, waa saqiir, Allah subxaana watacaala isii maanta igu deeqay. Markaan cunugaas u naxariisto, beri aniga naxariis ayuu ii fidinayaa. Beri ummadiisa Nabi Maxamed ka hor imaatay caleyhi salaatu wasalaam naxariis ayuu u fidinayaa. Marka Waxaa anagana laga baahan teena inaan kasoo baxno, teena oo hooyanimo iyo aabanimo. Markaa teena hooyanimo iyo aabanimo kasoo baxno, aan cunuga ku ogaano kow cunadiisa, quweyskiisa, nadaafadiisa iyo wuxuu baran lahaa. Maanta cunugaaga hadduu ku dhaho, "Hooyo, itixaan ayaa la iisoo duceey," aa si qalbiya niyan ugu soo duceysad oo cunug kusoo baaso. Anaa igu dhacday, "Hooyo, maanta ducadaada kusoo baasay, maasha Allah, aniga xaajigeyga ducadaada kusoo baasay." Cunugaaga markuu kaa tagay, "Hooyo, itixaankii mayaa maanta maliida?" "Hooyo, waa kuusoo duceynaa, orod bax." Markuu yimaad waad su-aalay cunugaas muxuu guriga ka dareemaa? Farxad. Markuu itixaanka soo qado, wuxuu kula soo ordaa farxad. Uma maleynayo maanta kulli ina farxaddaas idinku yartahay, uma maleynayo dadaalkaas inuu idinku yaryahay, waan dareemi karaa. Laakiin waa hadal, waa hadal, waa ficil inaan sameynaa, waa hadal inaan sameynaa. Waa su-aalana laga soo codsada. Anaga waxaan wadno jadwalkan maanta aan wadno, insha Allahu tacaala. Marka intaasoo dhan aan kasoo baxno, owlaadaasayta waa masaakiin. Marka owlaada sidaas ayay noqonaysaa, anise fikradeyda ila tahay. Ru-aanta owlaadana waa inaa kala korinaa, waa inaa kala korinaa, waa inaa yani sidaan u kala korin lahayn. Dhowr qofaa isoo weydiisay, yani maba waa yaabay owlaada sida loo kala koriyo. Qof walba way garanaya, aqliga leedahay owlaada sida loo kala koriyo. Run ahaanta owlaada sida loo kala koriyo anagoo dhanaa ka seeno. Sida loo dhalaba waan ka seenaa, sida loo kala koriyona waa inaa baranaa, sax? Yes, sida loo koriyo waa inaa baranaa. Okay, waxaad arkaysaa ilmihii, Allah subxana watacaala hadduu ilmo ku siiyey, laakiin kala dheereeyo ku dhahay, qur-aankiisa ku sheegay, waayo tarbiyo kan kaaga baahan yahay. Meeshaa kan ka tarbiyaled mid kala haysaa, kii kalaa huwaaya huwaaya maanta dhan dhehaysaa, oo kii yaa umaqa tarbiyada u baahnaa, maskiinka halkaasuu iska fadhiya maantana TV oo fiirina, ma hadlaayo, dhagihii zam, ma sheekeynayo, sababtoo asaga jaaniska uu lahaa aa laga xoogay. Run madaartiino, jaaniska asaga lahaa laga xoogay. Waa inaa jaanis siinaa, waa inaa saddex saddex sano aan u kala dhexaysiinaa, si uu koriinkooda u qurux badnaado, si ay birito qof wax walba garanayo uu u noqdo. Soo ku noqon karaa? Wuxuu ku noqon karaa waa inaa awlaada kala dheeraan aan jaanisyo aan siinaa ee nalagu sheekaystaano. Marka cunugaaga la sheekeysatid oo ru-aanta waxyaaba banaanka kasoo dhacay aada weydiisid, waxyaaba badanaa imaanaya oo cunugka wuxuu kaa qarirab xataa kaama qaranayo. Saaxiibkaa ha ahaa dhehee, hebel waa saaxiibka. Markuu ku dhaho, "Aniba saaxiibkaa ha ahay," hooyo waa ku ahay laakiin saaxiibaa ku ahay, aabbo waa ku ahay laakiin saaxiibaa ku ahay. Marka awlaada sidaas ula hadashid, awlaada aqliga ay leeyihiino adaa ku dhalay, sirsiro ka aqli badi. Ru-aantii wixii qalbigiis ku jiro sanduuqyo kuu furaa, iftax yaa sanduuq uu kuu kala furaa, wuxuu kule, "Hooy, saana dhaca, saana dhaca, saana dhaca, saana dhaca." Laakiin beri asagoo wixii la rabo uu soo sameeyey ma kuu sheegaya, irida qaylo kala horgeynaya, "Qumayahow, waryaa tag, haddaana saan ku yeelin waa kugu is istaagaa, waa ku dila." Allah wax dilo cunugaaga weligaa ma ku dhaha Ilaaha wax dilo, wuu ka aqli badan yahay. Marka aniga fikrad ahaantay maanta Muniir midaasaa la imaaday dhinaca caruurta. Aada iyo aad la sheekayso, la cayaar. Aniga dhudhuumisho xataa ilmeyga waa la dheelaa. Marka la cayaar, la dheedheel, ma kaa qarinayo, besta saaxiibkiisaa noqonay koowaad. Ilaahay hanoo soo hadeeyo caruurta, yaa Rabbi. Wixii hadeysamo oo Allah jidkiis kusoo toosaa horta soo toosaay. Laakiin aniga dadaalka maantana laga rabo maxay tahay? Inaan banaanka istaagin. Cunugayga ii baahan saacadaas, gurigaygaa joogaa, maxaa kuu sheegi lahaa aniga beri maanta dhan telefoona ku hadashay cunugaaga, "Hooy, hooy, buug fiiri, maanta one ayaa liga rabay, two ayaa keenay imtixaankii. Maanta aniga two ayaa liga rabay, kor ayaa usoo kacay, one ayaa keenay." Wixii uu ku leeyahay ma dhegaysanaysid, ma dhegaysanaysid. Sabab aa u dhegaysan weysay? Birito adiga qofkan aad soo koris, aada dhashay, 9 bil iyo sug aad soo waday, adiga unbuu ku anfacaa. Laakiin laba mar qof aada la hadashay, meeshaas ayuu warka ku egyahay, finish. Intaasuu warka ku egyahay. Dadkaaga, ehelkaa, qaraabada iyo dariska tixgeli, ha tixgelin kuma dhahay, laakiin koo jaaniska gurigaada waad inaad kasoo dhistaa. Tiisa daryeele ayaa tu kale ugu daro. Waxaad arkaysaa maanta hadduu far yar ay kaa qalocanta, waa lagugu caynaa. Intaan lagugu cayna ka hortag, intaan lagugu cayn waa inaad ka hortagtaa. Marka aniga tan caruurta sidaas ayaan dhihi lahaa. Maxaa lagu leeyahay? Allah sidaan wey, kan waaye, ebel ebelay duleysneed, ilaa firkaaga dambaa lasoo qabanaa. Xataa anaga magaca Soomaaliyaan wadanaa. Bes bes, insha Allahu tacaala waxaa isku ognaa, walaalahayga aan jeclahay, Ilaahay inuu nala koriyo. Allah subxaana watacaala ceebta ha asturo, insha Allahu tacaala. Awlaadana Ilaahay nala koriyo, Ilaahayna hanoo xifdiyo. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu baryayaa inta hooyooyin Oo dhibaataysan dhibaatada inuu Ilaahay ka qaado, Ilaahay garabkood ha galo, insha Allahu tacaala. Mar walba ducada aan badino. Caruurta duco ayay leeyihiin, waa inaan u duceynaa. Run ahaantii waa wadnaheena, waa dhiigeena. Wax loo dulqaadan kara ma aha awlaadado dhinac ku silacsan wala biyo inuuna kaa degeynin. Laakiin mar walba Allah subxaana watacaala waxaa sacbaha ugu hoorinaa inuu cunugeena Ilaahay noo asturo oo Allah magantiisa uu ku jiro. Annagana aan badinaa tog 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 tog, hadal wanaagow, quruxow, sharafow, arkii jeclaay, kii iduugi lahaa, hooyoy, kulligoodba aad kala dilataa, kulligoodba cunugii kaa hor imaad aad tirahaa: "Alla, adigaa cunugeygiyo iigu fiicano, sida samee, kii kale sida dheh." Insha Allahu tacaala, walaalahaygaa jecla, Ilaahay hana amaansado, Allah subxaana watacaala hana amaansado, jidka toosanna Allah nagu soo dugo, insha Allah. Waxaa meeshaan ugu baxayaa sidaas. Haddaad videogan ka heshay, booqo Unique Hooyo iyo Xaas iyo Hooyo Cali, insha Allahu tacaala. Maxaan isku ognahay videogan iyo video kale ilaa ku kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada waa Unique Hooyo. Videoganeeto waxa weeyaan video kale aan idinla share garaynayno aniyo walaalahay Xaasi Hooyo Cali iyo My Raja Channel baa isku soo darsanay videoyaashan. Saddex qodob baan qaadanay, waxay yihiin waa guurka, waa ilmaha iyo dhaqaalaha. Videoganeeta idinkala hadli doono waa ilmaha. Videoyaasha waan kala qaybsanay, laakiin waxaan isku dhiibnay in qodobyada isku dhiibnay, laakiin wax qof qof ka warqabo malaha, wuxuu soo dhigan doonaa banaanka. Marka walaalahay, videogaana daawanaysin ilmahan ka hadli doonaa. Anigana ilmaha waxaan la hadli doonaa hooyada hadda gabadha hadda guursanayso ama gabadha hadda dhalayso baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan meeshaan kusoo darsado waxay tahay gabadha hadda guursanayso inay ay ogaato wiilkay isguursanayaan waxay isku guursadeen dad isfahmay ahaayeen oo jaceyl isku geeyay. Markuu ilmo yimaado, jaceylkaaseet wuxuu galayaa imtixaan. Marka imtixaankaas markuu galo oo ilmahaneet yimaadaan, maxaa yeelay ilmahaneet 9 bilood baa calool ku waday, 9 bilood baa xubnihii isku xirnaayeen, 9 bilood baa culeyskiisa soo martay sooma iyo xanuunkii. Marka cunugaan saa u jeceshahay uma jeclaanaysa ninkaagii wiilka ku qabo. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo gabadha hadda guursanaysa ama gabadha hadda dhalayso. Waxaa noqotaa, waxaa yeelataa dulqaadasho, u dulqaado waxyaalaha qaarkood. Wiilka naftirkiisa oo gabadha hadda ilmaha dhalayso qabo ama uu guursado, waxaan rabaa isaga naftirkiisa inaan ku dhaho: dulqaadashada baro, sida loo dulqaato. Waxaan ka hadlaya aniga waa experience. Marka wax yaraan kusoo daraya, aniga iyo zawjkayga, wiilkay qabo, waxaana dhex maray markii kow aan cunugeyga curudkayga dhalay. Waxaana dhex maray waxay tahay markaa cunugeygii aan guriga keenay, labadeeniiba ku cusubnahay, ma naqaano ilmo yaryar, maana soo korinin. Walaalahay ilmaha yararkii soo dhaleen wuxuu ahaa iyagoo waaweynaan arkay, 2 sano, hal sano xoogaa jiro. Baby yariis ah sheekadiisa ma garanaynin. Dumar oo uur leh oo sagaalkii biloodii waxaa soo martayna ma la sheekaysanin. So waxaan ahaa dhagool aan waxba ka warqabin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega, aniga gabadha waxaan la hadlaya oo hadda guursanaysa ama wiilka hadda guursanayo ama gabadha hadda uurka leh oo dhali doonta ama wiilka loo dhali doono aan la hadlaya videoganeeto, okay? Marka ani waxaan rabaa inaan dhaho, ila fahan waa meeshaa ka imaanaya. Odagayga xaajiga qaba iyo aniga markii kow aan cunugeena curudka dhalnay, labadeennaba ma lihin experience oo waxaan ka naqaano ma laha. Haddaa qof la sheekaysatina maba fahmaysay waxay kuu sheegaan, gibberish inay ku hadlaayaan, luqad aad aqoonin inay ku hadlaayaan umalaysaa. Maxaa yeelay adigina waxa experiencega adigina kugu dhaca waaye, ma fahmino. Marka wiilkaan isqabnaa baa wuxuu sameeyey, alxamdulilah, horta hore been xaaraan waaye, khayr Allah siiyo. Wuxuu samayn jiray haddii cunuga e dhaho, asagaa iiga horeeyaba sariirtiisa. War haddii iska seexa, shaqaa leedaa, subaxii anaa u kacaya babyga. Maya, wuuba iiga horeeya because babyga noogu horeeyay waa, ma fahmino. Marka waxyaalo badan waxaa imaanaya iskhilaaf ahna markaasoo kale, maxaa yeelay asagii oo daalan buu shaqo aadaya subaxii dambe. Dan markuu soo noqdo wuu daalan yahay, laakiin babygii rabaa inuu haysto. Adigana waxaa rabtaa inaa babygii bartid inaan laqa qabanin. Marka waxaa idin dhex marayo friction oo waxaa idin dhex maraya dagaal yaryar, laakiin dagaalkaasaan rabaa inaan ka hadlan ku dhaho: u dulqaata, isku dulqaata, kuna qosla. Waxyaalaha qaarkood gadaal hadhow markaad weynaataad, gadaal markaa u fiirsaa, qoslaysaa, leedahay: "Subxaan Allah, maxaan ka fikiraynay?" Marka xaajigan qabo waxaa babyga yarka ah baa waxaa dhacday marbuu buuqa qaylada badan. Markaasaan waxaan badiyey, waxaan hadalkaan dheereeyey, hadalkaan ku kululeeyey. Marka hadal ku kululeeyay, meeshuu igula murmi lahaa, hadda dhegeystayaa, meeshuu igula murmi lahaa uu hadalka isagana dheereensan lahaa, wuxuu sameeyey Aayatul Kursiyu akhristay. So adiga qof Qur-aan akhrinaya ma la murmi kartaa? Ma la dagaali kartaa qof Qur-aan akrinaya? Ya Qur-aanka markuu dhameeyaa raba inaan la hadlana, anigii shaydaankii oo bubub isiinaya wuu degay. So Qur-aankii, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi khayr Allah siiyo. Waxyaalaha qaarkood uu samayn jiray hadda markaan ka fikiro waxaan dhahaa, maasha Allah, and relationshipka wuxuu strong ku noqdaba waa diinta. So labadiinaba haddaa diintiina labadiinaba aa ku dhegan tihiin, oo aniga waxaan aaminsanahay weliba zawjka, because annaga dumar haddayna nahay patient maba lihin, maskax aan ku fikirno maba lihin. Waa hadalka la yiraahdo Ilaahay wuxuusan furitaanka noogu dhiiban buu qabaa, ma arkino? Because horaan ka leenahay ifur, ifurta waaba naga soo horeysaa, hadalka afkeena kasoo baxo ifur. Subxaan Allah, min Allah forgive us. Dumar haddayna nahay patient maba lihinba. Marka inaan yeelano waaye, inaan dulqaadka barano waaye. Marka walaashay oo ilmaha ku cusub ama hooyada cusub oo hadda guursanaysa, waxaan rabaa advicekan ku siinaya waxay tahay isdeji, isqabooji. Aan wiilka isagana inuu barto suu isagana isku qaboojin lahaa, uu isdejin lahaa, because dagaal markuu dhaco, haddii labadii qofba ay kor u kacaan oo qof walba uu kulul yahay, seebaa situationka loo soo qaboojinaya? Ma soo qaboojismanayso. So odayga ilaa haddana waa u sheegaa, gabar walba oo ama wiil dhalinyaro ahoo guursan doono, waxaan ku dhahaa baro sida shaydaanka laisaga celiyo, maxaa yeelay guurkaba waxaa ku jira shaydaankia wuxuu rabaa inuu kala jebiyo reerka, soo maha? Marka haddii aad baratid shaydaanka trickiisa, waxa waaye adigana you're safe. I don't know advice kalaan bixin karo hadda. Marka videoga halkaan ku joojina because ma rabo inaan dheereeyo, ma fahmino? So advicekan ku siinaya waxa waaye baro qur-aankaaga, baro ducooyinkaaga. Markaa guursatid ducooyin badan baa jiro la akhristo mar walbaba gurigaa markaa soo galaysid, markaa sii baxaysid, adiga zawjkaaga markaa isla joogtiin. Waxyaalo badan waxaa jiro oo diinteena Islaamka ah ayna baranin, u baahana inaan barano, because mararka qaarkood markaa soo xasuusto zawjkayga wuxuu samayn jiray, because aniga waxaan ka ahaa waxyaalaha badankood maana aqooni, gadaal baan ka bartay. So marka advicekan siinaya waxay tahay baro diintaada, baro diintaada, baro diintaada. So labadiina qofkiina waa inuu patient yeeshaa, waa inuu labadiina qofkiina uu noqdaa qofka oo degan oo reerka qur-aanka bilaabi karo. So insha Allah halkaana ku daynayaa videogan, haddii kale waa sii dheereynaa, intaa ka badan lama rabo inaan sii dheereeyo. So insha Allah halkaana ku joojinaya. Jazaak Allahu khayr aad daawanayseen. Ha iloobin taada videoyaasha kale insha Allah. Jazaak Allahu khayr aad daawanayseen. Insha Allah mar kale ismaqli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أنا صومالي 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 أنا صومالي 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 أنا صومالي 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 وأفتخر.